Ciisaha iyo Gorgorad Qaran baa nii wadaa, walaalayaal. Shakhsiyaan Gorgorad Qaran waxaad moodiin gabadh Ciisaha u dagaalanta, gabadh Ciisaha u hadasha. Way walaalayaal, sidaa moodaysiin maaha. Gorgorad Qaran, bal intaan dacwadeeda gelin, bal waxbaan xasuusinayaa. Gorgorad Qaran annagu waxaan ahayn dadka lacagaha u dirayay baan.
Ninkii Nabadiid ah ee lagu garan ogaa inuu gogoradaha hablaha iska laalaadiyo ayaa si xun u soo karbaashay Qoraqare Bullo oo ka mid ah hablaha haldoorka ee kasoo jeeda beelaha Ciise, oo dhowaan ka faallootay dhibaatada ka dhex jirta beesha Ciise, iyada oo xaqiiqada jirta soo tustay ummadda Soomaaliyeed, caddaysayna inaan Ciise isku wada mid ahayn, isku mowqifna ahayn, kana midaysnayn buugga xeer Ciise in laysku xukumo. Haddaba hadalkaas kabacdi waxaa jiifka xamili waayey ninkii Nabadiid ahaa, waxaana uu gambadh ugu soo fadhiistay Buulo Qareen, isaga oo ku haysta: maxaad xaqa ugu adimtay oo aad u soo qarxisay waxa beelaha Ciise ka dhex jira, oo aad xaqiiqadu siday tahay maxaad u sheegtay? Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya Nabadiid? Adiguse Buulo Qareen iyo Nabadiidkee ayaa is leedahay xaqa ayuu ku adimay? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe.
Annagu waxaan ahayn dadkii lacagaha u diraya baan ahayn. Wakhtigay dhibaataysnayd ee lahayd ciyaalkayga layga haystaa, ciyaalkayga ha lay soo celiyo ee lahayd. Markii ciyaalkayga loo soo celiyey, Gorgorad Qaranna ciyaalkayga intay qaaday iyo hooyadeed ku tuurtay, way socotay. Hargeysay gorgoradeeda dhigatay, Jigjigay gorgoradeeda dhigatay. Iminkana waxaa la soo siiyey qandaraas amba qorshe ah Ciisaha inaa la kala saarsaaro oo tidhaaho.
Haddaba horaa loo yidhi, nina ninkuma guuri karo, dantuna waa seeto, waa lama dhaafaan. Haddii qof kasta oo ka mid a shacabka Ciise xaqa ku addimo oo uu sheegto dhibka haysta iyo waxa jira, miyaa la jujuubaya oo naqaska lagu dhejinaya oo xaqa ha ku addimin baa laleeyahay? Alla maxaa dad isku hoos tulman! Kuwa hadlooday waxaa ka sii daran kuwa aan codkoodu meel dheer gaadhayn ee dhibaatooyinku ku hareeraysan yihiin ee intaas hoos u ilmaynaya. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u reebaysid Nabadiid? Ma yahayse nin xaqiiqada jirta ka hadlaya oo ku haysta inantan? Maxaad u sheegtay macnihii waxaan jirin?
La saarsaaro oo tidhaaho naagta Ciisaha diracaansi toma sidan karayso, annaku waan isguumaysanaa, annaku Ciise, Ciise, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, annaku ma nihin, annaku harimaadeegaamaan wadnaa. Walaalayaal, waxaa waxba kama jiro. Waxa ay wadoo dhan, walaalayaal, waxba kama jiraan. Intaa waxa weeyaan Hargeysa qoladan joogta iyo ku reer Hargeysa iyaa iska haysta Gorgorad Qaran. Hamigeegu waa yaryahay, $100 iyay tolkeed ku soo caayaysaa. Bal Gorgorad Qaran, walaalayaal, bal ha ka hadasho Ciisahanay sheegaysaa, iska dhaafto, bal hal ka hadasho Isaaqa dalka Jabuuti iyakoo deganayn oo 0.000.5% ka ah oo la siiyey agaasimaha dalka ugu badan, ee haystaan laba wasiir, ee haystaan boorka dalka Jabuuti, ee haystaan gaaska, ee haystaan société immobilièreka, ee haystaan intaayoo dhan. Bal car ha ka hadasho, kama hadli karayso. Iyada qorshaha la siiyey waxaa weeyaan Ciisaha kala dir, Ciisaha kala saar. Waxaana dhibaysa Isaaqa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero iyo dhalinyarta Ciise ee baraarugsan.
Horey Soomaalidu ugu maahday, nin kastaaba waxa uu yahay buu ku moodaa. Ninkii Nabadiid ahaa marka uu cay kala waayey inantan oo uu marmariyo ayaa uu ku caayaya macnihii waxay soo qaadatay laaluush, oo waxaa la yidhi soo cay beesha Ciise, isaga oo ku sheegaya inay $100 macni usoo qaadatay inay beesha Ciise caydo. Haddaba inantani ma aha inan waxaasoo dhan qaadan karta amaba samayn karta waxa uu sheegayo, waana inan qaran oo macnihii aqoon-yahana oo ka hadasha macnihii meel dheer aragtidoodu tahay oo ka faalloota. Labadan marka la isbarbar dhigo, waxaa la dhihi karaa isaga ayaa soo qaatay macnihii laaluush. Haddaba inantan waxaan dhihi lahaa waa uu ka gardaran yahay, waana uu xagxaganaya. Haddaba adigu reactionkaaga iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba ninkii Nabadiid oo waqti xaadirkan calaacalku ka dhammaaday oo la acararta.
Dhalinyartan Ciise ee baraarugsan, dhalinyartana waxaan farayaa, walaalayaal, qof waliba oo Ciise ka hadlaa moodina inuu Ciise jecel yahay. Anigu waxaan ku jiraa meeshan 15 sano, weligay mowqifkaygu isma bedelin, weligay qofna uma naageen, weligay tolkay uma naageen anigu oo mamaasana. Marka walaalayaal, aniga waxay ugu weyn shakhsiyaanteeda Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Gabadhan aad arkaysiinna, war aw aabbaheed, war aw dadka dhalay, war aw.
Beeshii Ciise waqti xaadirkan waxa ay taagan yihiin acararnaa, ma isdhiibnaa, maxayn samaynaabay taagan yihiin. Waqti xaadirkan calaacal ka soo dhammaa oohini ka dhammaatay. Xilligan waxa ay marayaan in ay macnihii hubka dhigaan oo yidhaahdaan acararta. Haddaba adigu waqti xaadirkan maxaad u reebi lahayd? Adiguse ninkan markaad soo dhegaysatay hadalkiisa maxaad ka fahantay? Ma yahayse nin ay ku jirto adkaysi, mise waa nin beesha waqtigan beeshiisa waqtigan faraya fariin ah A carartaa uma isdhiibna. Haddaba adigu falcelintaada iyo raashinkaaga qaybta hoose ee faallada nagula
Aw dadka dhalay, war aw, war inantiinu waxay samaynaysa waa ceeb, xaaraan baa lagu haystaa. Inan yaroo idooraa haysta oo siduu doona ka yeelo, tolkii $100 ku soo cayle. Naa nolol maa samaysatid? Gorgorad qaranay, ciyaalkaaga maa korsatid? Wax laguu diran intaad daba boodaysid. Shalay baa lahayd xeerkay Ciisaha dhexdiisa Yurubta, Faransiiska, Ciisuhu maxay haydeen? Waan maxaan ku idhaahaa, Canfartu xeer bay leeyihiin. Na nolol maa samaysatid oo noloshaada maa raacdid? Walaalayaal, waa kuwa dadkeennu waa kuwa dadka waxba.
Qoraa Qareen Bullo waxa ay hore u sheegtay in Ciise dhexdiisa isku gumaysto oo uu qabiilba qabiil cunaqabateeyo, waxaana midaas markhaati kaaga ah sida uu uga gubtay hadalkaas Nabadiid oo ka mida dadka u ololeeya buugga Xeer Ciise in laysku xukumo. Haddaba adigu sidaad u fahantay hadalka Nabadiid, qaybta faallada nagula soo wadaag falcelintaada iyo weliba reactionkaaga iyo weliba sidaad u aragto hadalkan kasoo yeedhaya Nabadiid ee uu ku ganayo qareen.